Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo, intii naga dhimatay Allah u naxariisto. Hablo badan baa waxay soo weydiiyaan had iyo jeer nafaqada caruurta. Kan waa almond, waad arkaysaan. Almond maskaxday dhistaa, jidhkay dhistaa, difaaca jidhkay dhistaa, aad bay caruurta ugu wanaagsan tahay, maasha Allah. Iyada waxaan uga baahanahay afartaa xabadood ama shan xabadood, adoo afartaasaan uga baahanahay, maasha Allah. Waxaa kaloon u baahanahay cuntada dabiiciga ah, wax quraarad warshadii soo samaysay dawo male. Warshadii rafaadkiiyo silaca 70 goor wax la mariyey mashiin, waxaan u malaynayaa wax ka xumi inaanu jirin. Kani waa timir, maasha Allah. Waa cuntooyinkan aan ilmaha u sameynaya imika waa cuntooyin ilmaha maskaxda u dhisaya, caafimaadka u dhisaya. Timirtan waxaa ku jira 13 maado oo caafimaadka u wanaagsan, mineralska waxa la yidhahdo. Saddex may, waa 15 wallaahi, maasha Allah, intaan xasuusanahay weeyaan. Sugarka ku jira meel oo adduunka ku jira, nacnac kastoo la sameeyo, wax kasta waa the highest sugar, sonkorta ugu badan ayaa iyadana ku jirta, maasha Allah. Waana Ilaahay xaban wa nabaatan, waa Ilaahay waxyaabuhu ina siiyey ku jirtaa, ma la koobi karo. Waxaa ku jira vitamin B, copper, iron, selenium, zinc. Ma ama afkayga haddaan wax 15 mineral oo kale nooca Ilaahay baa inoo geliyey. Waa high fiber baa ku jira. Calool istaagga iyo waxaasoo dhan waxbay ka tartaa caruurta, waa u dawo, lagama sheekayn karo. Hadda waan radinayaa kan, waxaan radinayaa 8 saacadood, kan 6, 8 saacadood baan radinayaa, maasha Allah. Lagama sheekayn karo caafimaadka ku jira. Calooshiibaa ilmaha soconaysa, caafimaad oo dhan baa ugu jira. Waxaan u baahanahay oo kale bariiskan waa brown rice, isagana waan u baahanahay, isaga laftirkiisa waan radinayaa, isaga laftirkiisa caawaan sii radinayaa, maasha Allah. Markaan soo radiyo anaa idin tusiiya, maasha Allah. Tani waxay leedahay laf, laftaan ka dhilayaa galka. Tan waa tuuraysaa. Kan intaasoo keliyata afar midh ha uga badinin, waayo waa sonkor, laakiin waa sonkor caafimaad. Macaanka kaloo dhanna ilmuhu kaga raysanayaa. Afar midh timirta, timiraba timirtay ka fiican tahay, organicga ka tahay, soo iibsada. Kuwa sonkorta laga sameeyey iska ilaaliya, maasha Allah. Waa tan almondtii aan xalay sii radiyey, timirtii oo inoo jilicday, bariiskii oo aan isagana sii radiyey, maasha Allah. Tan hadda galkan ka dhilayaa, waayo ilmaha waxaa laga yaabaa inay hadhow galkan saa uga dhilayaa, waayo waan radiyey. Wixii la radiyaa saas uu kala mululuq odhanayaa, maasha Allah. Haddii kale galku wuu kugu adkaanayaa. Saasaan galkii uga dhilay afartaba, saasaan galka uga dhilaya. Waan haddana waan maydhayaa, because anigoo ilmo yaroo ma siinaya imika. Adigu farahaaga waan soo maydhay, haddaad doonto gloves baad ka xidhanaysaa. Afartii midhba waa kaas. Dib baan haddana usii biyaha usii dhexgelinayaa si aan u maydho. Hadda galaaskaan ku shiidayaan ku ridayaa, maasha Allah. Waa kaas, afar midh ama shan midh ha uga badin, maasha Allah, maasha Allah. Galaaskaan ku ridayaa hadda, timirtii baan ku riday, maasha Allah. Waxaan ku ridayaa almondkii, maasha Allah. Intan aan shiidayo midna ma karinin weli. Bariiskii yaraa baan ku riday, hadda waan soo shiidayaa, maasha Allah. Ilmahaaga aqalkaaga dhexdiisa ayaa nafaqo kaga dhargin kartaa. Ha iskan siin waxa quraaradaha iyo daasadaha ku jira. Haddii aad ilmahaaga bariiska buurbuurka ama waad sii karinaysaa ama kanaad ugu shiidaysaa, markaa daqiiq baad ka dhigaysaa haddaad doonto, choiceka adigaa iskale. Kanaad ku shiidaysaa haddaad doonto. Markuu budo noqdo ayaa dabadeedna mashiinka gelinaysaa. Had iyo jeer waxaa fiican bariiska inaad u kariso ama aad marka hore usoo shiido hadduu ilmuhu aada u yaryahay oo ilmo yaroo baby yahay. Kanaan hadda samaynayaa, maasha Allah. Intii laisku soo shiiday weeyaan, dabkaan saarayaa, maasha Allah. Laakiin waxaa sii fiican haddaad bariiska sii kariso ayaa sii wanaagsan, ama aad sii shiido oo budo hadduu ilmahaagu aada u yaryahay, maasha Allah. Qadadii waan u karinaynaa caruurtii, saasaad u karinaysaa markaad isku wada darto, maasha Allah. Haddaad doonto bariiskoo karsan baabad ilmahaaga Intaad isku ridiqdo timirta iyo ku ridiqdo, bahasha kale ku siinaysaa. Maasha Allah, ilaa 10 daqiiqaad saa u karinaysaa, cunto caafimaad baa kasoo baxaysa. Maasha Allah, way inoo dhammaatay. Intaasay ka kooban tahay. Ilmahaaga bariiska haddaad sii karisaa kasii fiican baan ku idhi. Haddaad u jajabiso marka horena, because brown rice kuu yar, haddaad ilmahaaga uu aada u yar yahay. Haddii kalena mar baad u wada shiidaysaa. Timirta waad sii radinaysaa, tan waad sii radinaysaa. Maasha Allah, cunto nafaqa leh oo caafimaad guriga ilmaha ugu samee. Waxaan ku yidhi timirta maxaa ku jira? 15 mineral oo kala duwan. Sonkorta caadiga ahee ay warshaduhu kusoo daraana ilmahaagu wuu ka raysanayaa. Noloshu gacanteenay ku jirtaa. Maasha Allah, hablaha carruurta yarar ee abaydinkaa haysta, quraaradaha iyo lagaa iibinayaa iyo shaqaalaha iyo warshada, cuntadii aqalkaagay taallaa. Maasha Allah, in kaloo badanna Ilaahay idinka waan soo samaynayaa. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum. Maasha Allah, celerygii waa nagan, waa la jarjaray. Maanta waxaan ka sameynayaa qada caadi ahaa, saasaa loo jaray. Maanta waxaan ka sameynayaa cunto ay caruurta cunto, waayo marka caruurta yaryar yihiin waxa lagu ababiyo iyo hadhow wax u tara. Maasha Allah, dadka waaweyn waxay yaana wax uga sameynayaa iyo caruurta. Maasha Allah, waan idinla wadaagayaa insha Allah. Maasha Allah, celerygii way noo bislaaday, waa kan. Hadda caruurta waan u shiidaynaa, potato, mash potato kalaan uga dhigaynaa. Maasha Allah, waxaan sheegnay celerykada, celery inuu caafimaad yahay ama parsley waad cabaysaa biyihii ka baxay. Ilmahaaga uma baahnid inaad baradho iyo wax kala siiso, waad siinaysaa laakiin maalinba wax. Kan imika waan soo shiiday, maasha Allah. Subag yar baad ugu daraysaa ilmahaaga abaydinka ah, saasaad u siinaysaa. Waa kaa soo iibsada. Cellska kansarka dhaliyuu ka hortagaa, dhiigguu kordhiyaa oo number one ka yahay. Wax aanu ka dawaahayni ma jirto. Marka xiidmaha oo dhan iyuu sifeeyaa. Xiidmuhuna waa waxa qashinka inoo qabta ee caloosha, intestineka waxa loo yaqaano. Wabilaahi towfiiq. Ilmahaaga sidaa usii, sidaa ugu samee.